Anaa haya ilmaha, anaa ku wareegay, anaa ila joogaan.
Maasha Allah, kulligood maada haya?
Haa, kulligood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Caasha Xaraabo. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadhii Safiya ee caruurta laga qaatay. Mar hore aan ka hadlay ayaan maanta runtii waxaan arkay war farxad leh baan arkay. Naxdinta iyo farxadduna sometimes, mararka qaarkood, way isla socdaan. Waxaa laga yaabaa inaad shala farxsanayd, maantana aad murugooto. Marka waa wax adduunka iska caadiya, inta bini-aadanku nool yahay farxad iyo murugo intaba waad la kulmaysaa. Si waan u farxay, adugu waa farxad iyo murugo isla socota, laakiin tanana waa farxad kale. Farxaddii iyo murugadii baa isla socota. Marka waxaan arkay gabadhii Safiya oo la xidhay oo jeelka la geliyey iyo caruurteedii oo gabadheedii ugu weyneyd ay hayso, ay leedahay anaa haya. Farxad iiga weyn ma jirto, walow ay xagga kalena murugo ka tahay, laakiin waxba ma laha. Insha Allah iyadu way kasoo bixi doontaa. Caruurta daran, waayo caruurtu waxa wey kow maha, laba, dad badan, ciyaal badan weeye, waana yaryihiin. Iyaduna kolley wax weyn ma aan ban malaynayaa. Insha Allah biidmillah way kasoo bixi doontaa. Waxaan u baryaynaa Ilaahay ummad badan oo Soomaaliyeedna dee Ilaahay ugu baryayeen oo intaa dee waa gacmaha kor loo taagaya. Annaguna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ummad muslimiin aynu nahay, in Ilaahay naga aqbalo ducadeenna. Waxani waa adiga aniga intaasoo ay ku dhici lahayd oo kale weeye. Marka naftaada waxaad la jeceshahay baa lii walaalkaana la jeclow. Insha Allah biidnillaah ha loo soo duceeyo. Anagoo kale inaad soo ducaynaysaan, annaguna waa u ducaynaynaa. Ducada unu kaaba insha Allah. Qofkii walaalkeenahoo inaga xanuunsan ama inaga dhibaataysan, kaalmada keliya aynu sii karnaa waxa weeyaan waa inaynu u ducayno. Waayo ducadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan bay ku jirtaa. Marar samada furan tahay baa jirta, mid mu'min aynu ku jiraa laga yaabaa. Laakiin wallaahi maanta farxad bay ii tahay. Odaygii Dabcasar ahaana waayadii hore wixii lagu yaqaanay uu ka tegey, maasha Allah, isagana waan u hambalyeynayaa. Dad caawis buu noqday, ambulanskii dabka dadaminaysay buu noqday. Isagana halkan waxaan ka leeyahay hambalyo, maadaama dadkaaga usoo jeesatay, wadnaba kuwa hambalyeynana. Marka walaalayaal, waxaan jeclaaday inaan inla qaybsado farxadda gabadha yar ee soo hadashay. Waxa aad iyo aad aada iga cajabiyey markuu ku yidhi Dabcasar, "Adeer," buu yidhi, "is ilaali oo telefoonada iyo waa ku jeclayo waxaas iska ilaali. Wejigayga adeer waxaa ku qoran," bay tiri, "xuux, yacnaa xuux ka carartay dabka, iska ilaali." Marka dhihi macnaa wejigayga ka carar, ka cararayo baa ku qoran oo cidiba ma soo dhaweeyo. Maasha Allah, horta waa maasha Allah, waa wax lagu farxo in gabadheedii maanta ay caruurteedu ay u hayso. Halkaan ayada waxaa weeye waxaa ka go-ay naxdin ka haysay baa ka godo, farxad baa usoo marka ma garanaysaa ee halkaa uga soo timid. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay idamkii inaan iyadana gabadha yar ciyaalka laga qaadan oo iyadana tii xafida Alla ka dhigo, iyadana Allah ku asturo. Taasina farxad ka weyn walaahi ma jirto. Waxyaabaha maaragtay lala warwareegaya laleeyahay, ma garanaysaa, qofbaa gabadha xiray, waxaasna ma aaminsanin runtii. Gabadh walaasheena, muslimadii, gabadh walaasheeda ma xidhi karto, waxna ma geysan karto, laakiin khaladaad baa laga yaabaa inay dhaceen. Dadkuna inta xumaanta unbay soo qaataan weligoodba. Maarag dad wanaag wada, dadka maxaa u diidayan inta wanaaggaa soo qaada, inta xumaanta ha iska daayaan? Walaalayaal, xumaan lama fidiyo. Xumaanta haddaad fidiso, adna dembigii baad ka qayb qaadanaysaa oo qeyb baad ka noqonaysaa. Inta wanaaggaa un fidi, inta taladaa ku darso. Waxa ay kula tahay fikraddu waa laysku darsadaa. Fikraddu ma xuma inaad fikrad ka dhiibato, laakiin xumaan kale ha kusii darin. Waayo haddaan xumaan fiday, xumaan dee la fidiyey, haddaan ana dhinacaya kasoo qaado oon dadkas tusto, ana waxay ka micno tahay tii inaan ana qeyb ka ahay. Weligaa xumaanta waa la qariyaa, wanaaggana waa la keenaa. Saasayna ku wacantahay bulshadu. Marka walaalayaalow, farxaddaasaan wallahi waxaan isiri la qaybso. Walaalahayga Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa. Shalay codsigaan dirsanay waad kasoo jawaabteen, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaana dadku way daawadaan, laakiin subscribe-ka ima saaraan iyo like-ka. Walaahi saaki baan eegay oo maasha Allah waad ku mahadsantihiin walaalayaalow intii ii saartay. Walaalahayga Soomaaliyeed, madaxaad ii saaran tihiin. Insha Allah waxaan wax ku ahayna waa Soomaali, ininkuna waxaad wax ku tihiin waa Soomaali. Weligeena Soomaalidaasaa ballan inoo ah. Innagu waxaynu nahay Soomaali, Soomaali baynu ahaan doonaa insha Allah. Walaalaynu nahay kulligeen.
Ummad muslimiin oo walaalaaya Soomaali layidhahda aynu nahay. Marka insha Allah waad mahadsantihiin, halkaa kasii wada, ha igala bakhaylina subscribe-ka iyo like-ka. Thank you very much, aad baad u mahadsantihiin walaalayaalow. Yar ila dhegeysta gabadhaa yare, maasha Allahda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo ciyaalkan, Allah ku xifdiyo insha Allah. Waan unu soo ducaynana walaalayaal. Intaa yar baan isiri walaalahaga Soomaalida farxadda la qaybso, bal ila yar daawada walaalayaal, idinkoo mahadsan.
Gabar maahane, kulligan dhan anaa haayo, inta kale anaa haayo.
Maasha Allah, meeqa dhantiin? Maasha Allah, maasha Allah, meeqa dhantiin, adeer?
Adeer, waxaan nahay lixaan nahay hadda.
Lix, marka gabar baa ka maqan.
Haa, afaraan hayaa.
Insha Allah, sabra, sabra, dulqaata, dulqaata.
Haddaanan khaldanayn, waxaan u malaynayaa gabadha ka maqan malaha tii problemku ka bilowday inay tahan u malaynaya. Ma hubo runtii de, cidna mana weydiin, laakiin waa iska qiyaasanaya. Kolley waa tii lalahaa gabarun baa ciyaalka u baasahayd. Marka waxaan qiyaasayaa inay tahay taasi tii problemka geysatay. Ilaahay baa inaga yaqaana, waayo hooyadeed baan anigu afkeeda ka maqlay ilmaha waday ku diidaan, dadkan bulshadan ka maqlay ilma ay dacweeyey, laakiin ma hubo. Anyway, ma hubo, laakiin waxaan isleeyahay intii kale waa u dhan yihiin, taasunbaa ka maqan. Taasna Ilaahay xaqa ku tuso, ha tuso, hana usoo badbaadiyo laftigeeda, waa ilmaheedii, qofna ilmihiisa kama maarmo. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana usoo celi biidnillaah.
Ilaahay isku xira, salaada tukada, carruurta salaada bar, adiguna salaada tuko, xijaabkaaga xiro, quraankaaga baro, iska ilaali, iska ilaali sidii gabadhii walaashaa ku dhacday. Guddiyo yaa lagu siinin, yaa lagu cabsiinin, taleefonka iyo soo wacay waa ku jeclahay iyo waxaas beenta ah, been weeye, yaa lagu silsilan sidii walaashaa loo
Sidii gabadhii walaasha ayaa ku dhacday buu leeyahay, soo maha? Gabadha walaashaas maxaa ku dhacay? Arrinkaas ma garanayo anigu, mana geli karo, waa kulley wax iga waaweyn, ma garanayo. Gabadhii walaasha ay ahayd sidii ku dhacday yaanay kugu dhicino wax lagu siin buu. Toloma taasaa wax la siiyey? Wallaahi garan maayo, taa ma geli karo, laakiin waxba uga digaya wixii walaasheed ku dhacay buu uga digay, maasha Allah.
Oo meel daran loogu tagay. Is ilaali, don't trust anybody, ma garat?
Ani xuuxa aa wejigay ku qoran, ma ogid?
Maasha Allah.
Xuux.
Iga aragta adaa cararaysidbo.
Maasha Allah, naag adag baa tahay, naag adag baa tahay oo luqluq samayn kara ma tihid.
Na luqluq ma la iisoo geli karo.
Wax fiican iyo mustaqbal fiican Allah kusiiyo, nolol fiican baa Ilaahay kusiinaya. Quruxley qalanjo baa tahay. Don't be cheap, adeer macana, cheap ha iska dhigin, yaa lagu tirtiramin. Walaashaa wixii ku dhacay iskugu bayaan iyo salaamna cabi. Don't trust anybody.
Diyaar. Diyaar, diyaar.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi wax fiican, wax fiican buu horta kula dardaarma. Iska ilaali buu yidhaahda, ayaan lagu siirsanan. Wallahi maasha Allah, aniga dabcasir wallahi waa baryahan si fiican buu shaqeynaya. Ilaah khayr ku siiyo, oday Soomaaliyeed buu noqday. Saasaan jecelahay anigu, dadku markay usoo noqdaan reality-ga, runta markay usoo noqdaan baan jecelahay. Odagaasna waan isagana waxaan leeyahay horey usii soco, hawl fiican baad haysaa oo loo baahnaa, waad mahadsan tahay, garabkaaga Allaha galo. Reerkanna waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay garabkooda ha galo, Ilaahay iyagoo nabad ha isu keeno. Beenta iyo propagandada iyo waxyaabaha lala wareegayana walaalayaal iska daaya. Reer dhibaataysna haddaad dib kale usii ku kicisana waa problem. Arag, haddaad wax u tari kartidna wax u qabo, haddaad wax u qaban kartidna afka ah ka aamus. Intaas baan anigu maaragtay aan insha Allahu leeyahay. Waan idin salaamayaa walaalayaal, waad mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed, aad baan idin mahad celinayaa. Insha Allahu wixii dambe oo soo kordhano in ku wada hadlaynaa. Khayr baan idin rajeynaya walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.